Niyo maanta su'aalaa ku weydiinaa.
Oo waryaa, war haddaa fahmay, haddaa la ii soo qoray.
Aniga niyo hadday fan noqoto, niyo waa laba lacag ku bixin lahaa aniga.
Cali Saki hadda igu soo dhacay. War ninka lugaha ii shumil dhahay maaha, kii lugahayga shumil dhahay maaha. Aan islahayn ayagii farxaddooda ha ka shaqaysaa, hadday iyaga ummaddii hor cararayaan wadoodiisa cid walba ha xirto.
Niyo xataa xog waxaa igu soo gaartay naas abtiyow inuu ka soo saaro si fiican ugu dhuuqa Cali Zaki inay dhahaan af dheer leh.
Hadda maya, naga daada Cali Saki, maxaa ka rabtaa haddee?
Kan fanaanka Cali
Ninkaa waxba nagama hadlayniyo. Horta niyo midaan inku nacay saaxiibyaalow, ani midaan diidanahay, aniga waa necbahay.
dadka ugu xun waa dadka ugu xun qadiyadda Soomaaliya neceb, waa ninka keliya ugu xun.
War annaga Soomaaliya ma askara, annagu ma askaraan kana wixii shooladaheena soo galay programyada aan wadano isku dhigaa aan istaaga ka ridaynaa.
Asaa ka wada xun kulligood.
Midda kale in adeer su'aal, annaga Soomaaliya askarna kama nihin, booliisna kama nihin, ciidamo amniyay leedahay.
Wuu isku dhigay.
Laakiin ninkan aad buu u dhigdhigleeya, kan yareeyay fatagunudka futadoo kilkilaya. Aniga sakigan waxaan ku arkay sakigan nin xataa heysiisa dhegeysan kara waaye. Aniga xitaa marmaraan ku marqaamaa nin runtaa fiican moogta garbalay leedahay. Cala sakigaas niyo alaabtaasu waa ku hay.
Haye.
Iyo midda kale hees hee
Cali Zaki kaas ma hadee ma kaas waxaa lahaa aamin yaraa lahaa. Cali Zaki heesuhu qaado waa nin fanka ku fashilmay. Waxay saaxiib ahaayeen Saalax Sanaag. Saalax Sanaag maanta horumarkuu heerku gaaro waa aragtay.
Sanaagi waxaan ku qaldayaa Cali Sakiga kaas miya? War waa waree, war maad noo sheegto?
Haa.
Waxaan moodaa yarkii heesta Dhulbaantaha iyo markii kala tagaayeen heesta qaado aad loola wada qiirooday heestii qiirqiirada ahayd ee Jabuuti Jabuuti ka heesaya hadda maalinta jacaylka yarkii camiranayay.
Ma aha, ma aha kaas, ma aha kaas, ma aha kaas. Cali Zaki waa mid kaloo mataqaana. Waa Cali Saalax Sanaag allah, kaas ma ahan.
Saalax Sanaagaasaan ku qaldaaya anigu maanta. Cali Sakigu muxuu ahaa? Waaryahay, war walaal, manaag baad ahaa, manaag baa ahaa jirta buu yidhi midka laasaha waxaa hadalka kula baaray. Waryaa foolxumidaa uu yidhi, manaag baa ahaa jirta, may nin baan ahay. Haddaba waa maxay naasaha xabadka kaaga yaalla u leeyahay?
Aye.
Marka waxaan waa maxay inaad ciyaalkan waa maxay maqoomaluudka u wada egi? Waa fahmi la'aa wallaahi in adeero
May, may, aniga Salawaan Dheer hata maanta runta ka hadlay.
wallaahi
Aniga Salawaan Dheer runta ka hadlay maanta.
Saleebaan Dheere niyo habar jecla miya?
Niyo qol uu soo jeexday. Habar Jecla ahaa maanta qol uu soo jeexday.
War niyo habar jeclada iyo niyo sabar awalkuba niyo waa raggaas wallaahi micnihii runtay yaqaaniin. Waxaan dhubuqdhubuqdaa war kuwaan oraday ku jiraan, boqoradaan oraday iskaga jiraan. Aad wax ma fahansano, Ilaahay baa wax la moog hore wax fahansan ma. Anuu saaka su'aalihii aan weydiiyey hal ilaa hadda jawaabaan ka sugaa. Gabadha meesha tagtay ee aad soo dhoweyseen ee buuqa intaa leeg aa u furteen, gabadhu maxay inii soo qabatay? Waa su'aal. Ma waxay ka qayb gashaan ili orodada Somaliland miya xataa u dirsateen koob miya inii wadaa? Waa maya. Ma quruxda Afrika ka qayb gasho? Waa maya. Haye, xataa kay ka timin gabadhu ninkeedii inta raacday oo sariir isla soo socdanaysa soo laabatay. Haye, dadka qaaliyaha baa tihiin be, dad muhiimaha baa tihiin. Haddaad inta gabar shafqaba islaan xitaa xalay 10 saac diyaaraddu markay kacaysay soo dheelmatay oo xataa shaawarka aadin laga yaabay iska leefleefay ninkeedii ka timid. Waryaada ow, war waxa waa ceeb wallahi, marada ay ka dhacday bilaah, marada ay ka dhacday. Ordaha kala danaysta oo camal ku raacda, waqtigii aad ku qayiri lahaydeen iska boojaydeen wallahi bilaah.
Niyo maanta su'aalaa ku weydiinaa.
Oo waryaa, war haddaa fahmay, haddaa la ii soo qoray.
Aniga niyo hadday fan noqoto, niyo waa laba lacag ku bixin lahaa aniga.
Cali Saki hadda igu soo dhacay. War ninka lugaha ii shumil dhahay maaha, kii lugahayga shumil dhahay maaha.
Haa, waa kaa, waa kaa.
Laa ilaa kaamiya miidiyaha jooga.
Haa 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 haa, waa kaa.
War Telegramka iyo meel walba qof walba inta taga ha iska yimaado.
Haa, midiyu jooga fankan ku fashilmay.
Kaama miidiyaha nala jooga ninkii la yidhi kalkabahayga shumi ee kabaha shumiyey
Haa.
markaasaa kaamirad hor jooga.
Haa, walaa kabuhu dhunkada, ilaahay cadaab gudnimo.
Inaa lilaah wallaahi oo bilaahi.
Haa haa haa, wallahi bila ma niyo maanta soo qoraayo.
Ilaahay
Niyo maanta soo qoraayo, nin kasta xuduudiisa ha joogo.
xuduudda. Walaal qaali, mid baan ku su'aalayaa Jabrow, su'aal baan ku weydiinayaa Jabrow.
Ee walaal.
Su'aasha aan ku weydiinayaa Jabrow waxa weeye,
Haye haye.
xabadda mooskaa meeqay joogtaa Hargeysa? Ma isweydiiday weligaa?
Wallahi waa $5 meelahaas ilaa iyo saddex, waa $5 something waay.
Waxay ka tahay sida ofakaadhada ay ka tahay Muqdisho oo kale ay ka tahay xabadda mooska. Ofakaadhada moogta waxaa loo maleeyaa daawo saayida. Gurigeyga karta frijeerkan ka soo dhaansada markii Soomaaliya run marayay. Xabadda mooska waxay u yaqaanin daawo, waa la leefleefaa. Qofkii xabad moos haysta jabba maalin ka jabsadaa. Waxay u arkaanba indhaha damay. War muus, war annaga Soomaaliya haddiiba dad go'ayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, haddii dad go'ayaan oo qabiil Soomaaliyeed oo maanta dowlad noqon karo, Waxaa go'i lahaa Hawiye. Reality-gaan kala hadlayaa beerihii.
Puntland niyow, Puntland niyow, anaga hadda isku dhicina marka.
War Puntland qolkaaga inta soo furat, qolkaaga inta soo furat, ummadda wax u sheeg. Aniga xaafadayda
Maya de, maya de, maya de, maya de, maya de, maya de, waa unsanaysaa de, waa unsanaysaa de.
maxaa Puntland? Puntland ma beeraha haysataa adigu?
Waa unsanaysaa.
Beerihii arag.
Maxaa haysan waay beero? Maxaa haysan waay beero?
Haddii yaana isku hadda Ilaahayow, Rabbiyow, hana la goy.
Haye gareeqaan oo qol safar markaa soo jeexan aniga hadda xumaanaysa baasha neo, baasha weerarka xaggaas noo, xaggaas noo wad weerarka, halkaas noo wad gareeqaanow.
Dhegeyso, hadalka iiga bax. Haddii Puntland aad wax ku ogtahay, adna waa sheega doontaa. Aan sheegta waxaygee ka baxa.
Haye. Haye.
Dekado iyo beero iyo xoolo intaba dadkii heli karaa dowlad noqon karaa.
Haye.
Example waxaan adiga ha fududaanin, Soomaaliya in la kala jara annagaa u socon bay.
Haye.
Marka nin aan intaas midna haysan, aan beerna haysan, xoolana haysan, muxuu dowlad ku noqon karaa walaal? Waa nothing. Ilaahay aan ka baqno, runtana ha la isku sheego, jawi degan ha la qaato. Dadka dhalinyarada ee ayagii aan u doodaynay, ee aan xaquuqdooda raadinaynay, ee aan nolol u abuuraynay, ee aan islahayn ayagii farxaddooda ka shaqaystaan, hadday iyaga ummaddii hor cararayaan, xuduuddiis cid walba ha xirto. Waryaha awal xuduud aa ka sheekaynaysaa waa maxay? Cid ku haysataba male. Adigu xiro keliga haddaad doontid, yaa kuu soo socda walaal qaali? Annagaaba soo soconba, maxaan soo doonnaa? Adigu haddaad timaadidna imaw, badar cun iyo cunaa lagu leeyahay, iska laabo. Islaantii ninkeeda u socotaa guriyuu geysanaa, sariiruu geysanaa, naftu inta ka siiyo diyaarad saaraa, iyadoo tabcaanoo indhuhu saas leeyihiin, caaweersanaysa, korontadu ka maqan tahay. War kale meeshaan ma yaal. Ordaha leefleefa marka waayi ama gegediya meeshaan maxaaba annaga nooga wax naga maqanaa ma jirin. Walaal qaali, cambuuradiisa isla dhacay wiilkii Abgaal iyo wuxuu geeda heli karay 12-ka xaluu kala foota ka caayay ilaa waa maca salaamada. Haddana jacaylka ma taqaanaa adi jabr weligaa qoftaada markaad dirayda noloshaa soo arkay nin yar waxaa iska tahay bilig weliga marka qoftaada ama ka tegaydi ama ay kaa tegaydi.
Eh. Doodiga daana carad kugu dhacde.
Waa la isqalloociyaa, aadaa la isku qalloociyaa habeenkaas micnihii dee.
Haye.
Hadda maxay ka sheekeynayaan? Gabar dhafara oo 12-kii xalay jacaylkeeda la joogtay oo xaaladuhu ay wareejinayaan. Gabar war gabadhaha ka seexatay 12-kii xalay dhafar eede, meel seexiya oo gurigeedii geeya, nacladan ku dhici weyse, nafta ha ka qaadinini. Runtaa inii sheegayaa, wax meeshaan aad ku haysiin iyo wax meeshaan gabadhan ay keento gooriyo ma jirto. Gabadhan dembigii dalkeeda ka gashay, ciduna kuma qaadin, orod iska laabaa liyi. Midda labaad, gabadhu maba ahanba reerahan isku xoqaya iyo dadkan buuqa u abuurayay, dadkan calanka kala daba ordaya, maba ahanba shuqli shaqana kumana. Dadkeedu waa fanaaniintaas Tusmo ay ka mid tahay, Nimcaan Xilaac ka mid yahay, ay ka mid yahay ninkii odaga ahaa ee showga ku qabsanayay Minneapolis, yarkii xabsiga ka soo baxay, ii sheeg, Danan uu ka mid yahay. Dadkaasay gabadhani ka dhalatay. Wax ninkii odaga ahaaye Mursal Ciise, wiilka afka gaaban, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, dadkaasi ka dhalatay gabadhani. Wax qayla dhaaminayo miidiyaha calan la ordaayo maaragtay oo naxsan dadkaa isqallajinaya, waxaaba naga soo galaba ictiraaf dadbanayba naga dhex baarayaanba. Gabadhay ictiraaf ku raadinayaan, magaceeda iyo sumcaddeeda inay dilaan ay ku raadinayaan bay ictiraaf. War waxaa ictiraaf laguma helo, ceeb weeye. Gabadha waxba lagama hadlayn, tulkeed bay u tagtay, ninkeeday la socotay, waqti la qaadatay, wayna soo laabatay. Hayn ka nasatay gabadha, way daalan tahay. Maxabayn iyo casalaamayn jacayl tobankii xalay ku jirtay, hay ka hurud meel xadkaana ula cararaydin ma naqaanee.
Idib, idib, idib.
Siida.
Horta niyo waa gabadha, niyo horta waa gabadha marka halkaas la iska dhigo, niyo horta gabadha waxay ka soo jeedaa reer la yiraahdo ee mataqaana Odol State. Waa dad Soomaalinimada aaminsan, qadiyadda Soomaalinimadana jecel.
Maasha Allah, Allah ha dhowro.